Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee ururinta wararka oo hadaan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee faaqidaada wararka maanta kala socon doontaana waxaa ka mid ah reer Hargeysa oo si weyn uga jawaab celiyay hadalkii loogu gafay reer Muqdisho. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn oo cara leh uga jawaab celiyey hadal shalay kasoo yeeray maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayar Soltelco ayaa sheegay in bisada ku nool magaalada Hargeysa ay ka nasiib badan tahay qofka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo si weyn uga hor yimaadeen shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u arka maayarka mid ku howlan waxaan loo dirin. Qaar ka mid ah dadweynaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inuu maayarku dayacay shaqadii caasimadda, islamarkaana uu ka hadaaqayo hadallo iyo waxaan loo joogin. Maayarkeenu wuxuu ka shaqaynayaa Muqdisho, wuxuuna lahaa bisada Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Maayar wataa shaqada bilicda magaalada, waxaan ku leeyahay in aad Muqdisho u jawaabto kuman dooran ee waxaan kuu dooranay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso, ayuu yiri mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlayay. Maayar, bal waxaad u fiirsataa hadalka aad leedahay maanta iyo biyaha caawa maraya Hargeysa gudaheeda, weliba waddadii halbowlaha ahayd. Maayar, dad maatida ahaa iyo dadkii xanuunsanayayba dhammaantood halkaasay ku xayiran yihiin. Shaqadaadii wataa aad dayacday adiga iyo golahaaguba. Idinkoo waqtigiina dhammaaday ayaad hadlaysaan oo warbaahinta la taagantihiin dood aan la garanayn, ayuu yiri isaguna mid kale oo shacabka ka mid ahaa. Waxaan intaas kusii daraynaa, bisadaha looma dirin maayarka, waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo. Ma ahana in Muqdisho laga sheekeeyo ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyo. Hadalkan ka soo yeeray maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee bulshada reer Hargeysa sida weyn uga jawaab celiyeen ayaa sida oo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga jawaab celiyey baraha bulshada, iyadoon qaarkood u arkayeen maayarka mid shaqadiisu gabay oo arrimo kale ku foogan.